Waxyaabaha qaarkood waxaa kaa soo gaaraya dhib bay koranayaan. Haddii iminka Sheekh Dirir oo kale isku taataabato, dee hadda waddankaba u dhiiba dee. Haddaad isaga ka baqanaysa inaad isku taataabato oo naga qabato oo ya dee inaad meesha waxba kuma jirayaan, ma garataa? Marka hadda iminka ictiraafkaa la helay waxaabuu soo saaray baan ku leeyahay Somalilanderkii nus oo nus, bal qolalka kusoo wareeg. Ilaa anigu been ma sheegaya in adeer waan la yaabo. Anigu ma dhigi marka yaabahan ma hadala, waan iska dhegeysaa uun, waan eegaa uun. Waayo waxaad arkaysaa waxaan waa wax wanaagsan dee yimi. Anigu xaggayga aniga wiila wanaagsan yahay, wiila qurux badan yahay, waa waxaan doonayo weligeyba, waa waxaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan arkayaa Qatar oo lahjadeedii bedeshay, waxaan arkayaa Sacuudi oo lahjadiisii bedelay. Qatar Sacuudi, Qatar Sacuudi lahjadoodii way bedeleen. Qatar eeg, taqriir dhan ay soo saartay maanta Somaliland bay faahfaahinaysaa ee waxay tahay iyo dimuqraadiyadeedii iyo lixdankii waxay ahayd iyo waxay tahay Jamhuuriyadda Arabta Somaliland way ku sheegaysaa. Waana xor bay ku leeyihiin oo nimanka ciidana ma maamusho. Luqadii waa isbedeshay.
Sugde, waxbaanu su'aalayna ma hadlayna.
Haaye, inaad darin badan baa isku celinaysa. Maxamed baan hadal, waxaan hadal oo bal waaye kelmadaasi weydii. In badan baa isku celcelinayseen.
Maya, anugu war waa iska aamusnaaba, waa ka digayaa kelmadda keliya Rabay su'aale waxa weeyaan
Ku soco. Weydii. Ku soco, ku soco, weydii inaad.
Nimanka kale markii horena hadalkaygu intaa wuu daaranaa. Waxaa jira oday ma Kanaduu joogaa ma Maraykan buu joogaa, oday reer Jabuuti oo calool weyn oo beri inaga fuqi waaye oo in badan inagu dheganaa. Cabdiraxmaan Emoji waxaa la yidhahdaa, oo yidhahda professor baan ahaa, xabeeb loo berigii horena media kusoo galay, islaantaada waa la taataabtaa kusoo galay. Waxaa odhan jiray dadka qaar de kolley wadaad bay u yaqaanaan, anigu ma aqaano, ma dhegeysto.
Taawi Sheekh Jabuutaawi baa la idhaa.
Haa, wuxuu yidhi waa tii beri dhexdaasa Jabuuti waxoogaa yaroo shaqaaqaaya ay ka dhacday. Ogow nimankan waa ka mid moogtay, nimankan buu ka mid yahay dee, ma garanayo anigu dee wuxuu qaabilsan yahay. Marka wuxuu yidhi anigu dalkayga lama rabo in qalalaasa iyo dhibaata ka dhacdo. Waxa weeyaan haddii ay Jabuuti soo istaagto buu yidhi xaaladda, anigu Jabuuti waan la safanaya. Weligiina mucaarad buu ku ahaa, wuu ka soo horsheeyey. Marka eeg dal jacaylka halka uu ka gaadhay, waxa weeyaan halkaas dalkiisii buu ayuu difaacayaa oo diintii baa uu sheegi jiray, uu ku dhuuman jiray, intuu halkaas ka dhigay buu yidhi anigu nin reer Jabuutiyaan oo dalkayga lama rabo dhibaato oo Ismaaciil baan raacaya hadday arrintu sidaa tahay. Innaga kuweennu inaadeer kuweennu waa bilaa ficil, weliba kuwa noocaasa baa maamulaya oo dee Sheekh Cali Wajiis iyo noocaa leh. Marka innagu kuwan haddaynu wax ka sheegnay iyo haddaynu halka ay joogaan ugu daadanaba, anigu odhan maayo marnaba ha laga daayo, odhan maayo wallahi ha lagu socdaan leeyahay, every day ha lagu socdo, waayo iyaga inoo soo raacay cadowgii. Maanta waxay ahayd maalintay dalkooda dhinac istaagi lahayd. Marka inaad hadalka waan kaa dhex galay, ficilkaas unbaa maaragtay dee culimada kale ay ficilka ku darayaan, arrimahooda ay ficilka ku darayaan. Dee bahashi waxay isu kaa qabata dee. War Berberaawi oo kale anagu waa dhegaysanaynaa, doo diinta waa ka dhegaysanaynaa, laakiin waa Sheekh Mustafe oo maxaan dhahdaa aan kelmad odhan karin, juuq odhan karin. Walaa Sheekh Dir horta maba arag baanu meel diinta kaga hadlay. Marka inaad su-aashaydu waxay ahayd ninkaas waa ka mid ninka Cabdiraxmaan la yidhaha caloosha weyn. Maxaa marka inaga kuweyn isdan ka dhigan? Maxay kula tahay ninka lagu dhaho Guuleedu? Maxaa qaldan?
Dee in adeer Kaariyo waa tan isweydiinayno oo waaba tan isweydiinayna dee anigu soo isweydiinayo kule.
Anaa idinka jawaabay, Anaa idinka jawaabaya su-aashan.
qaarkeed difaacaya.
Reer Somaliland dhibaatada haysataa waxa weeye, waxaan u bixiyaa reer Somaliland, weliba dadka reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda, dhilowyahan baan u bixiyey. Dhilowyahanku waa geed faraawal qurux badan iyo caleen yaroo qurux badan bixiya, laakiin xidid male, geed buu ka kor baxaa. Dhilowyahan baan u bixiyey. Sababta dhilowyahanka ugu bixiya waa maxay? Shiikhooda, siyaasigooda, ganacsadadooda, ka kale caadiga waxay rabaan in cid kale ku tidhaahdo waad wanaagsan tahay, waad qurux badan tahay, waxaad tahay hebelkii ganacsatadii ganacsigii Soomaaliyeed, fanaankii Soomaaliyeed, wa siyaasigii Soomaaliyeed.
Waynu ammaan jecelnahay, soomaha Caabiyo? Waynu ammaan jecelnahay.
Haa, cid kale uu ka raadinayaa waxa dabeetana dhibaatada haysata waa intaas weeye. Ma aaminsana dalahaantiisa, awooddiisa, cilmigiisa, wixiisa ma aaminay. Waa in cid kale ammaantaa ku tidhaahdaa waad qurux badan tahay. Soo wax garateen ma? Marka anigu waxaan idiin soo jeedinayaa waa inaa ammaantaan oo aad tidhaahdaan siyaasigii Somalilanderka ahaa ee tobta ahaa, waa inaad tidhaahdaan haddaan la ka dhigo wadaadkii tobta ahaa ee Somalilanderka ahaa, Waa inaad tidhaahdaan maxaa lagu fanaankii top tahay Soma. Waa inaa ammaantaan ilmaadeerayaal. Ammaantana nagu dhilownay. Halka dhibaatada inaga haystee dhilownimaduna waa caynka. May fahamtay? Marka halka dhibaatadu ka jirta waa taas wey. Qolyahan kale wadaadada ahi dantooda oo ay reerka waafajiyaan bay ugu jiraan wadaadnimadan. Reerahooday u fadwoodaan markay doonaan. Laakiin innaga dhaqaalaha ugu badan iyagaa bixiya. Waxaa masaajida ay samaysteen Kenya meel kasta iyagaa bixiyo, kuweenaa laga qaada. Marka kuweena maxay ku qanacsan yihiin? Maalinba gabadh yar baa la siinayaa, maalinba shaarka laga bedelayaa. Shiikhii weynaaye Soomaaliyeed ha dabeetana wuu seexanaya, wuu quurinaya, wuxuu ka qashaafayaaba dabeetana inuu anigu Somalilander baana. Siyaasigii weynaaye Soomaaliyeed wuxuu ka qashaafayaaba dabeetana inuu yidhaahdo Somalilander baana. Mayla socotaa aqoonyahankii caynkaa? Marka waa inaa ammaantaan reer Sooma. Innaguna ma ammaano waxba. Shaarka iyo kabahaynu kala baxnaa, waxaynu ku dhahaa maxaad wadaa, ana wareerin baynu ku nidhaahnaa.
Dee caafi, waabaynu ammaanaynaa. Hadday ammaan qura rabaan waabaynu ammaanaynaa, bal cadowga yaanay noo soo raacin. Annaga afridheeda ammaanayne.
Waayo waa Ha, Maxamedow, ka soo bax, bal ku darso oo kolleefkaana inoo qarxiyo wadnaha xagga sare saaran. In maadeerayaal, aad baan idiin salaamaya. Shaashadda inta garaacdeen waa ku mahadsantihiin. Cali Daruuso waa ku salaamaya, adiga iyo Xamsana waa ku salaamaya. Soo dhawaada.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin, aad ba salaamantiin. Horta madaxweynuhu markuu tallaabooyinka qaadayay dowladda Israa'iil, dee culimadu wuu la shiray oo madaxtooyada ku shiriyey. Arrintana wuu sheegay. Waa culimadii diinta taqaanay, wuu isugu yeedhay. Arrintii way ku dhiirigeliyeen, waxay dhaheen wax kaaga soo noqonayo xagga diinteena ama wax yeelaysa male, ku socday ku yidhi. Oo arrintaa ciddii dee culimmadu kusii qarsan karayay caadiga ahayd, dee waxa weeye wuu yeedha, culimmadu way ku dhiirigeliyeen, waxay dhaheen tallaabooyinkaas tallaabooyinka kaaga soo noqonayaan ma aha. Marka usoo noqono culimadan kale ee intii ictiraaf soo baxay hadlaya, horta Sheekh Mustafa maalin qura hadlayo may dhoweyn maalintaasina waxay berigii ictiraafka aynu helle bahay. Maalintaana si guud buu iyo hadalka wuxuu inagana wuuna yara ma garanaysa hoos buu inoo gala, laakiin dib oo dambaysa arrinta mar daba muu soo hadal qaadin oo halkaas horta isagu kaga hadha. Sheekh Cumar Dirna mabuu soo hadal qaadinba arrinta isaga laftiisa, oo isna nin soo hadal qaaday way xuntii way wanaagsan midna isna muu soo hadal qaadin. Laakiin culimo kaloo fara badan
Sheekh Cumar Dirir meel baa lagu weydiiyey Kenya iyo meel ay ahayd war uma hayo. Wuxuu yidhi Yuhuudda ama Israa'iil xidhiidh macaamil waa lala samayn karaa buuri. Qoladii qadaadweynta ahayd oo dhan baa saa wareejinaysa.
Haa, taasaanan ogey. Marka laakiin Sheekh Cumar Dirir waxaa waa inaan marka taa marka laga yimaado, waxa weeye culimada laftirkeeda imarka iyo hadallada shaqayn Cali Kaariye kale, nin inuu afka ka hadla mooyaane waxyaalo kale oo gacan u geysanaya horta ma jirto. Laakiin inta badan wadaadka aad kugu celiyay ee aan ka fadhnasan waa Sheekh in Cali Kaariye weeye. Ka kale Sheekh Shamcaanku asaltii si guud buu hadlo, aayad Qur'aan buu yidhi ee qofkii doonaya inaad Yuhuud la macaamisho aayaddaasuna akhrisay buu yidhi isagu, oo intaasa kaaga filan buu yidhi, oo soo halkaasoo ka baxa. Laakiin Sheekh Cali Kaariye wuxuu yidhi ninkan yani waxa weeye Sheekh Cali Kaariye madaxweyne buu duurin, laakiin wuxuu yidhi qof kasta oo madaxa oo islaama oo Yuhuud la tacaamula, waxa weeye dadkii xukumaya waxa kama jiraan, waa baatil waxay ku xukumayaan. Marka taa marka laga yimaado, horta culays sidaasoo imaka saa usii weyn xagga culimadii ma jiraan, oo qof qofkaana dee waxaa loo sameeyey nin u jawaabo wadaadoo u halceliya oo arrinta dee u jawaaba. Xadhigooduna saa aynu sheegnay wuxuu keenayaa buuq iyo in sumcad darra ay yara timaado ayaa imanaysa, oo xadhigooda san kale ka fiican, oo imaka badda cid damboo hadal haysta lama hadal hayo, saasay ku dambtay baasha. Taasina waa taa. Mid kalena waa istaaginayo culimada inta badan carabka laguma badiyo, oo waayo dee qur-aankeenaaba sheegay oo in culimada ma garanaysaa la duro waxa weeye way xuntahay. Wadaadku waa bini aadan, wuu qaldami karaa, waa bashar oo dee malaa'ig maaha. Haddana in kole in la yareeyo duritaankooda waa aad bay u fiicantay oo si guud un laga hadlo. Laakiin arrintan imaka Sheekh Mustafa kale noloshay xadiiska ma dhegeysan run. Haddii aniga Maxamed haan noloshay Sheekh Mustafa xadiis uu soo jeediyey weli aanu ka daartin miyihi, laakiin dadka waxaa ka maqlaa iyadoo la leeyahay ninkan waa ninka Soomaaliga ugu horeeya
Wuu baqayaa inaad Guuladow.
Bee
Ninkani waa xerta weeyaan.
Qoladan magaca le anigu ma kare istixsaan miyaa ayuu ka soo baxay. Iminka wuxuu u tegay salafiyiinta, ninkan Maxamed ee hadlaya hadda qaar kaleu kusii socdaa. Markaa dee uu iska haa fahamde waddankiina waa jooga.
Maye, anigu midna ma gelin wallahi, midna anigu maca xerta ma gelin, anigu midna ma gelin, laakiin inay firqoon yihiin baan ogahay oo imika qolada
Horta imika horta imika raashinkii ma bixiyaan? Markay doonayaan inay kala jiitaan dadka waxay bixin jireen shubshub bariisa iyo caagad saliide.
Maya, kan qolada salafiyiinta markuu joojiyeene berigi hore bixin jireen, berigii ay soo geliyeen suuqa ayay bixin jireen oo kuwan kale laakiin la yidhaaho takfiirka markii dambe bilaabay hawsha oo malcaamadii bilaash ka dhigay oo takfiirkii watay khadka laga saaray, macamtaasidii laga xidhay oo isaguna dee khadku ka baxay. Imika xaggeena kama shaqeeyo, Garow iyo xaggaasay isugu urureen Puntland. Laakiin qoladan kale imika awoodda isku haysta dalka waa laba qolo ayaa awoodda isku haysta dalka, waa salafiga iyo cisaamka. Labadaba xagga ciidanka way isceshadaan labadoodaba iyo xagga dhaqaalaha. Marka inkastoo la leeyahay cisaanta dhaqaala badan, marka hore salafiyiinta dhaqaala badneed, laakiin marka cisaanta la leeyahay way ka dhaqaala badanta. Waa labadu xagga qolada timo intaa soo raacdo qaadariyada oo qolada saddexaad oo kuwaasina ciidan ma hayaan, laakiin baabuurta qabaaladaba aada u iibsadaan oo ayagu qabaalada kaysadaan oo xagga ayagu hubka gacanta ku hayaan, laakiin kuwa gacanta kuma hayaan, laakiin way ciidan badan yihiin oo dadkay beerteen dee iskooda afkaarta ah ee mabaadida ah. Marka taa marka laga yimaado waxyaabahaasna way jiraan. Marka arrintan marka xukuumaddu ay qaadatay inaan wadaad la xidhin oo arrimahan la wado, dee nin qori banaan isu taagay aanu jirin ayaa saxa horta. Marka shacabka Somaliland marka wadaadku ka qubadeynayo uu waxaa shubayo, horta marka hore way dhegeystaan, laakiin hadalkiisa farta kama qaadaan hadduu qalloocay.
Adigu Maxamed, marka ma waxaad sugaysaa in qori banaanka la isla taago? Marka maxaa hadhe ee lagala dagaalamaya haddii qoriba la qaatay?
Ya maya, xadhigooda hay.
Adigu maxaad sugaysaa?
Haddii wadaadkii la xidho imika
Ma okay, wadaadku wuu hadal buu yidhi, hadalkii haddii ummadda kiciyo oo qorigiiba la qaato, adigu ma qorigumaad eegaysaayo waxaa tahay qof qoriga ilaaliya?
May, marka cid qori qaadan mayso, qofku xayd ku dhayso iska dareeraya, laakiin xadhigiisa
Odaygan haddii la qabto oo la joojiyo, dadku qoryo qaadan maayaan, laakiin haddaad qaban weydo waxaad iisi ka dhigtay inuu qoryo la qaato, la islaayo.
Haye, firqa soo kuma waa firqa de wadaadkan soo moogid, waa firqa weeye. Marka waxaa dhici ya waxaa dhici karta waaye, waxaa dhici karta inaan anigu dalkii baan joogaa, wax badan baan la socdaa. Waxaa dhici karta wadaadkan la xidhay in kacdoon ka dhasha gudaha oo kacdoon.
Intuu dadku khaldamo in ka badan buu wadaad ku khaldamaa. Anaa idiin sheegayey, noloshayda ma arag dembi la galo waxa ugu xun in beydka Ilaahay, masaajidka Ilaahay dembi been laga sheego. Dembi ka weyn yaa garanaya? Talabaad, wadaadka intuu masaajid been ka sheegay inuu dad laayo maxaa u dhiman? Shabcaan baan ka dhegaystay, afkiisaan kaga dhegaystay maalin dhaweytoole. Wuxuu yidhi xanuunaa nagu dhacay, abaaraa nagu dhacay, waa xaaladeedu waa bariga dhexe, xaaladuna waxay naga soo raacday waa Israa'iil. Ilaah baan idinku dhaariyay haddaan been sheegayo, halkaasaynu wada saarane. Abaar ina soo martay tii ugu xumay dabadheer bay ahayd. Ma naqaanay Israa'iil mise ma inaan aqoon? Horta ma naqaanay tii ila dabadheer bay ahayd oo maba inaan wada dhalan haddaynu doonnee, waana tii ugu xumayd ayna soo martee. Weligeedna way dhici jireen abaaruhuye. Horta inaad masaajid been ka sheegtaad u nafsaysaad tiraaho Israa'iil baa abaartu naga soo raacday.
Maya, isaga ujeedadu ka lahaa waxay ahayd inuu ku kiciyo dadka, inuu dadka kiciyo oo yidhaahdo halkanaa kuleylku inoogay.
Maya, horta dadka waxaanad u kicin karin baaba ta meesha taallaba de. Ila dadkan xisaab bay sitaane, sida raaxamarka iska duubmi maayaane. Raaxamarku marka
Miyaanay abaartii ugu darrayd ee ugu weyneed waxay ahayd xilligii sanadkii baana xasuusana xukuumaddii Siilaanyo joogtaan u malaynaya. May, tii xukuumaddii Siilaanyo joogtay meel xasuusnayn ee dheerayd ee kimista inaga dhigtay.
Sigistiinkii.
Dee imisay ahayd 2000 iyo maxay imisadii bay ahayd xasuusta?
16kii ahayd, 16kii bay ahayd, 2016kii bay ahayd, ma garat?
Miyaan magac loo bixinin, Caabiyo?
Magacaa laga ilaaway.
Mar raggii hore waa dhammaadeen, magac baa loo bixin lahaa si historyga loo register gareeyo.
Jiitama la odhan jiray. Jiitama, jiitama, jiitamaa la odhan jiray inaad hadda xasuustee, inadeerow. Mar niman isaga hoos taga oo aan cid kale amar weydiin, inta gurigiisa loogu tagaa 26 sujuudda laga siiya sida kiniinka, jag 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 jag. Waxay ku leeyihiin haddaan isaga sii dayno waddanka dhan buu wasakhaynaya. Haddaba wallah anuu nadarti baan u soo ahaa, anoo iyadoo aan taaganahay kii masaajid dhisay oo 26 sujuudda laga siiyey shaab, cid dambe kuma daba hadal. Haddaba waxaa kuu sheegaya ixtisaan. Horta cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay waa ixtisaan, cidnaba maaha. Hargeysaanay dhex fadhiya wadaadada afka yaan lagu ballaadhin. Wadaadadu hadday isbasrin waayaan, Ilaahay abuurtayna ka baqan waayaan, ummaddana ka xishoon waayaan, dee laga xishoon maayo adeerow. Xaggay kaga taallaa in qur-aanka Ilaahay la gataa oo inta xeryo waaweyn oo Sacuudigu intuu lacag soo siiyo yidhaha qur-aanka bilaash ku dhigay, inta la ooto la yidhaha $20 qofkii waa bixiye, haddii bixin weydaan naga dareera? Xaggay kaga taallaa qur-aanka? Bal noo soo sheega, xaggay kaga taallaa inta lacagtii qur-aanka laga soo gatay inta raashin dhacay waddanka lagu soo geliyo haddana dadkii laga gado? Waxaan arkayay maalin dhaweed dhegeysanayay dhowrsiya tayada Somaliland haysto, intuu kiniina furay leh Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Maxay tahay hadduu Ilaahay ka baqaya? Ma isagaa keeniba lahaaba waxa Ilaahay ha laga boqo? Nin Ilaahay ka baqaya waxaan marka horeba dalka ma soo gelin lahaa. In adeerow, dadkeennuna waa dhoohan yihi oo waa waalan yihi oo waa foorar.
Waa in la xanuujiyo, soo maaha? Waa in la xanuujiyay hay.
Waa foorar.
Kuwa kalena ha ku qudro qaataane.
Maxaa haa, dadkuna waa fooraraan. Waxay ku leeyihiin haddii wadaadka lala hadlo cirka iyo dhulkaa soo dumaya. War cirka iyo dhulku soo dumi maayo. Wadaadku dembigu dadka ka gelaya iyo dunuubta u geysanaya dadka ayaa ka weyne. Amba wadaadka sharci ha looga sameeyo dalka oo ha laga qabto, oo wadaadku dee ragga kama weyne, sida ragga ha u garnaqsado, halkaa ha soo istaago. Oo adigu miyaad aragtay wadaad uu soo isticmaalay?
May Aan su-aal idi weydiiyo. Haddii u hayaan dadkan meelay u jeheeyaan, haddii u hayaan wax wanaagsan, maxay intay soo fadhiistaan dhibayda u geli waayeen oo dadka ula doodi waaye?
Dee xaggee caabi midba caabi mid aan kuu sheegay inaadeer waa sax, su-aashaadu waa saxe. Nimankani waxba ma hayaan. Horta markaad wax hayso amba balayn hayso ayaa dadka wax u sheegtaa, soo maa?
Dee Caabiya, way nayasayaan inaadeer, way nayasayaan. Waxay noo haystaan dadaan jirinba, wallaahi way nayasayaan. Waa in lasoo qabto, labada cagood laga xidho, dabeetana la yidhahdo who we are. Dan markaa wuxuu ku dhawaaqaya Somaliland.
Sheegaya waxa weeye inaadeer Midaan idin sheegaya inaadeer.
Ha. Bal marka Xamso, ha Xamso, markaa noo soo koo Cali Dariisoo ku soco, dabeetana Beeldaajiya sidaa isugu xiga. Wax yar baan mashquulayaa, bisinka sii kala sii.
Gobonimo.
Haye inaadeer, soo dhawo Caydariiso.
Waay dhammaan mudanay marweyn baan islaamayaa. War ma dhamaystay inaad ninkaa inuu dhamaystay balan.
Marka waan kusoo koobo marka Caydariso walaal. Marka waxaan idiin sheegayaa inaadeer dadku xukuumaddu xaq waxay u leedahay dadka sharci kala qabta inay u qorto, oo ixtisaan ka qabta, oo kii khaldamo ka qota, oo mid kasta qabta, oo ganacsado qabta, oo mid oo xitaa wadaadada qur-aanka gadaya dadka ka qabta. Waxay kaloo xaq u leedahay xukuumaddu sida dowladaha caalamiga ah inay dadkan daba gasho oo akoonadooda waxa soo gala lagu sameeyo dabagal. Waxay kaloo xaq u leedahay nimankani waxa ay samaynayaan oo dhan in laga warhayo. Haddii aan sharciyadaa la daadejin oo la meel marin, in adeerow gacaliyo, dalku waa isku huursanaanaya, dadkuna waa isku huursanaanaya, maalin qola madaxa isla gelaysa. Waan dhameeyey in adeer, soo dhowacay darisow.
Dhammaan dadka nala joogay oo kuweena dhegeysanaya aad baan salaamaya. Anigu horta waa laba qodob oo dee adduunyadu way kala shaqeysaa. Dadna dabadda sida maaragtay dalka iyo gudaha lagu kala sugay, dadka guduhu ta dabadda ayaa maamusha. Niyow Somaliland horta waxaan nii ogahay ninka madaxweynaha hadda haysta Cabdiraxmaan Ciro.
Hadduu soo laabto Cabdixasanka xasankii hore maaha. Isbeddelkii runta ahaa maantuu dhacay. Maalmahan aynu ku jirno dhammaystirno. Wadaadada qudhooda kuwa baasaboorada haysta in Somaliland lagu xidhayo malan maayo, laakiin waxaa lagu sugayaa baasaboorada ay haystaan. Taasi waa ta wadaadadu. Wadaadadu waa mixnad adduunka ka jirta oo la wada ogsoon. Weliba Somaliland mixnada ugu xun ee haysata ee aan cidi dooran ee aan qorsharfin. Hadda waxaad lahaydeen ilaa maanta iyo shalay iyo adduunyada ay ku celcelinaysa ama wadaad wadaad war wadaadku horta muxuu yahay? Wadaadku laydin sheegayaa waa in uu ay dadku doortaan. Wadaadada Somaliland joogo oo dhan iyagaa is doortay. Waa waxay bilaataye u yihiin ee ay u yihiin kabaqaad ee ay u yihiin qof qof daba taagan. Weli mayd maqasheen xasuuqi ka dhacay Somaliland wadaad ka sheekaynaya oo bab hadduu yahay ka ugu weyn ka ugu hooseeyaan magacaabi maayo. Marka taa waa laga soo gudbay. Tan maanta taagan baynu ka wada hadlaynaa. Ta maanta taagan niyow, sida maanta dhaag website aan akhriyay oo dhaag oo dadka dabagala, weliba arrimaha dibadda ka sheekeeya, sida lagu soo qoray ayaa nin sharaxaya. Somaliland isbedel hore ugama dhicin, maantuunbuu ka dhacay. Wasiiradii lala shiray, hadday noqoto kamaaliyadda, hadday noqoto ka dabadda, hadday noqoto ka difaaca, cira keligii muu bixin, mid walba gooniba loola shiro, dhaqaalihiisa iyo awoodiisa iyo sharaftiisa lasoo siiyey. Dadkan reer Binu Israa'iilna adduunka oo dhan baa la ganacsada oo wax la qabsada. Carab baa wax la qabsata, Christian baa wax la qabsada, Islaam baa wax la qabsada. Waa dadka adduunka hadday noqoto xukuma dhaqaalaha adduunka, Europe to America to the Africa, waa dhaqaalaha adduunka iyaga xukuma. Marka sida maanta Somaliland ay isu bedeshay weligeed isumay bedelin. Afrika meel ay iska bedelaysana ma jirto. Marka Somaliland isbedelka kusoo socda ayaan waxoogaa de ku qornaa dhaag website-ka inay sharaxaya. Waxaa ku qornaa dhaag website-ka in laga hortegayo xagjirka, dadka xagjirka ah. Marka dadka xagjirka waxaa ka mid ah wadaadada, dadka kasoo horjeeda in dhaqaalo la gashado dalka, in hore loo mariyo dalka, waxyaabahaasoo dhan baa ka mid ahaa ay ka hadleen oo weliba aada ugu dheeraadeen. Waxaa ka mid ahaa in wax walba limit loo samaynayo. Wasiirka arrimaha gudaha unbaa ka hadhay. Wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisii baa la siiyey, wasiirka difaaca shaqadiisii baa loo madax baneeyey, wasiirka tamarta, adigu siyaabo badan oo ay u dhigayaan oo mid walba dee ay qeexayaan wuxuu eligible u yahay baa jira. Marka Somaliland maanta way tagtay. Xusbiyada jira iyo sida systemkeedu yahay wax badan baa iska bedelaya. Waxaa iska bedelaya in dadkan dhaqaalaha
Waa bal Cali Dariisow, war heer dhadhiyo hablii waan wanaagsanaa fiicnaa ii qarxin jiray kolleefka maanta mee. Marba kolleefka qarxiya saaxiibayaal, wadnaha xagga sare saaran qarxiya, afar xabo weeyaan wixii qarxin karo. Qof walbaba xabad ku tuur haddaad ku tuuri karayso. Aad baad umahadsantahay, ku socoynaa. War mee Cali Dariis, maxaa la booday? Yaa war Cali Dariisoo soo noqodee.
Miyuu soo dhameeyey?
Miyaa la tuuray?
Hadlay.
War maya,
Mujaahidka miyuu soo dhameeyey?
War isagoo hadlayaaba ninkii lala kacaybe, ninkii miyaa la tuura?
Ma garanayo wallahi, ayaa ku haya gacantaada. Horta aad baan ii wada salaamaya, cabow.
Bal ku socdaan raadiye. Calaykum asalaam.
Mayo, horta aad baan ii salaamay bisika inaad aad baan ku salaamay. Waxaydaan dadkan ula yaabnay horta wadaadada iskuma jiraan.
Inaadeer aad baan kuu salaamaya, soo dhawo.
Inaad wadaadada horta iskuma jiraan. Wadaadada qaarna sharaf bay leeyihin oo karaamay leeyihin, dhulkooday joogaanoo diinta iyo khalqiga Ilaahay uu cilmigu Ilaahay baray baa wasiiro u aho, nuur u aho, dalka iyo dadku waa ka nabad galaan. Bale dad bay waxooda bilaash ku baraan oo halkaa dalkay joogaan weli shaashadaha ma iman oo maynaan arag.
Aad baad umahadsantahay, Ismaaciilow.
Qaarna way bahaloobeenoo way mameenoo waxbaa ka go'aya, laakiin wuxuu yidhi halkan maanta ka tuuraya gidigii waxa laga yaabaa inay istirahaan ninka xaguu liicee i yara dhegeysta. Ninkii Fircoon la odhan jiray, horta ummadda Fircoon maaha, laakiin ninkii Fircoon la odhan jiray waa markii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay wasiirada usoo dhiibay buu wuxuu u yeedhay saaxiriintii.
Halkaasuu boodo, wuxuu yidhi: "Ina macallimakum waa kii idin barayba cilmigaba, saaxiibkaba waa aabihiina idin baray." Haddaanan gacmaha siirajeediisa jeediisa isu kii dhaafin. Warta waxaydaan dadkan ula yaabin. Bal dib u eego xukuumadda. Waxaad tiraa intaad dadka iscaaya lacag ku bixinaysaan, wixii aad tiraaheen ee ummadda aa u geysatayna ka istaaqfuraysto. Weliba madaxweyne intuu soo istaaga yidhaa: "Berigii xil baan doonay, waa iska ciyaaraya, raalla ahaada reer Somaliland." Awal macalinka waxaan dadka baray waa isaga, madaxweynaha qaranka Somaliland. Arag, waa awal macalinka dadka waxaan baray, wallahi waa isaga. Ee intuu soo istaaga ummadda ha istaaqfuraysto, ha yidhaha: "War anuu xil baan doonaya, maxaad doonaysaa?" Haddaad siyaasiyiintihiin soo baxa. Laakiin haddaad eegto xisbigii Wadani wixii uu ku hadli jiray, wallahi inaad sodhan Somaliland baa jirtay. Bilaahi tallah, aniga dhaafteen. Waxaan maanta daawanayay video Cabdiqaadir Jirde uu leeyahay Israa'iil waa threat, waa akbar dadka ugu xun dunida in lagu nabadgeliyo maaha. Bal waxaa ka warramay, ilaa baa idinku dhaashiye. Waan idiin daari karaa haddaan gurigayga marka tago computerka idiin shido. Horta culimada hala yaabina iyo dadka qaylinaya.
Horena horena waan u dhegaystay imika.
Akbar macalimka waxaan baray waa xisbiga Wadaniye iyo madaxweynihii meel uu
Horena horena waan u dhegaystay maalmo dhaweydna qolyahan waan dhegaystay inaadan horena waa u dhegaystay maalmo dhaweydna qolyahan aynu juu soo kiciyey.
Waka akbar macalinka waxaan baray waa isaga. Inuu maanta markaa aynu dee dib u qaylno waxay noqonaysaa horta isxasuustaa isma xabaalo oo dib aynu uga degno. Laakiin fadaraha macalinkan adduunka la yimi Somaliland aana hore u soconin toddobadii sanuu ahaa mucaaradka uu ahaa wasakda ah ee wallahi sida kansarka looga jaro Somaliland ay ku fiican tahay. Waddan iyo dhan wuxuu cagaha ku sitay weeyaan. Anuu midba idiin sheegaya runta, anuu cidda ugama gambado. Waxaydan wadaadada ula yaabay.
Laakiin aan su-aal kuweydiiyo, Beeldaajiyo, qoladii berigaa durbaanka garaacaysay intii xilka doonaysay waynu garannay. Kuwii durbaanka garaacayay, kuwa maanta matalaya qaar baa iyaguna dhinac ka raaciyo halkee durbaanka ka garaacaya. Maxay rabeen kuwaas awal oo halkii ka miisayeen?
Kuwaas waxay rabeen Waa kuwan magtii haba dadkii Habar Jecla imika dee dhulka dhigay oo kale, dee kuwaasoo kale la mid yihiin. Waxaan way wax is wada watay bay ahaayeen marka horeba oo aan meel laba ku habboonayn, dee yur aan cid iska odhan karayn. Dadkaniyo waxay badeen baa finish ka dhigay cabo. Markaa kusii rafi maayo oo waan ka tegaya, laakiin waxaad ogaataa war dadkii nooca ahaa dee
Marka wuxuna wuxuna baray baa nagaga daran baa.
Wuxuuna baray baa nagaga daran oo yur aan iska odhan karayn, xataa shiirka aan iska celin karayn. Ilaahay markuu qoladan gaalada u maamaahayay wuxuu yidhi hadal cajaayiba buu ku yidhi: "Duqsigu hadduu wax idinka qaata ka soo rogan kari maysaa," buu. Somaliland waxay taraan iska daayay, imika dhaka wada xiran dhigayaan oo iswada dabagelayaan oo iska dhigayaan rag intay suur gashtaan nooc kalaa dadka ka dhuunta dho. Weliba waxaad tirahaan berigii ka istaafurlaysta waxaa samayseen. Anugu Waddani baan haystaa, cid kale ma haysto, reer ma haysto, wax kale ma haysto. Waayo edabdarada foobildarka ah. Xisbigii mucaarada buu ahaa, xisbi dalka ku soo socduu ahaa. Iminka qofkaas tiraa la hadalba, xabad fiideo wuu kuu soo saaraya. Maxaad kula hadli marka? Maxaad ku odhan? Cabdiqaadir Jirde waxiisii horta dowladdu qarashka ku bixiso ay u dhiibeen, ay ku yidhahaan odaygu waa iska maskiinay ka saar, ay ku yidhahdeen ku hadal, ha u dhiibaan oo ha yidhahaan ka saar, qarashaa geliyaan. Ma fahante? Oo meel walba ha ka tuuraan. Madaxweynehina lahaa spacekaa la bixinaya, space waxa weeye dadka dhaawici doona. Hadda suu dadka uga dhaadhicinaya khatar kuma aho, threat kuma aha. Suu uga dhaadhicinaya anu ma garanayo, ma dee doonaya inaan aad ugu sii hoos noqdo, laakiin kulli fidma cinda geel waa madaxweynaheena, isaga waxaan uu aabba ahaa.
May may arrinka Beeldaajo waa runta, waxaad sheegayso dhan waa runta, laakiin waxaa jirta dabeecada aynu leenahay gebigeeduba oo ku jiqsii la yidhaahdo.
Marka
Maalinba qofka xilka jooga mooyaane iyo inta taageersan, inta kalena ku jiqsii bay taqaanaa, inta halkeer istaagsiyo kuwa bannaanka ka jooga. Marka dawaaradan aynu ku wareegayno, dadku miyaanay caqliga mar keliya ka shaqaysiinayno in la dhaafo aan la samayn karay gidaarka? Miynaan dawaaradan aynaan wadooynan uga baxna samayn karay?
Waa la samayn karaa cabow. Qofka eelka kii dhigay wargootobili markay xisbigii waddan intay soo fadhiistaan shaashadaha ay yidhaahaan: "War wixii aan berigii wadnay deniyow, xilka maanaan iman, kursiga maanaan iman," oo shaashadaha xaqiiqda namay hor iman. Waayo qofka looga sheekeeyo qofka xaqiiqda hor timaadaa waa kala laba. Ya marka xaqiiqdu maanta markayna hor timi, waxaan aragnay waxaan wixii aan ku hadli jirnay ahayn baataajaadiye baataajaadi waanu ka baxnay imika bareer baan waxaan ka nahay, waana ka bareer oo kuwaa qabanaya dee maalintay ka soo rogaan hawl. Iminka maanta xisbiyada mucaaradku way ka aamuseen si sharaf leh, akhlaaq leh, edeb leh. Weli dadkii xisbiga Wadani daba socday baa haddana wax sii rifaya. Weli waxaan arkaa haddana iyagoo hadda waxa igaga daran waxaasoo dhan oo saakoo dhan aan la doodiyey.
Quraaniyiin qaar ah oo Nebi Maxamed dafirsan oo reexamar lasoo karisto badhu badhaa badhu mudan ku yidhi waa reedhe luuq maad quraaniyadan la tagtid aad halkan kula wareegaysa, Somaliland kula wareegaysa saaka waxaana aayadahan ay soo qadan.
Oo Kaale beeldaaji ha beeldaaji
Nebi Maxamed mayd aragtay xataa igu yidhaahd iyagaa wata ciidankanaa wata reer wadani baa wata.
Ha beeldaajiyow, qoladii xitaa aniisaysanay waa kuwa talabid taariibta ku gelaye, maxay maxay halkii Durbaanka u garacay ya.
Waa lasoo tarxiilay. Waa lasoo tarxiilay, war waa lasoo tarxiilay. War Israa'iil waxaa ma qorto, way og tahay.
Adkaat.
Gujisyo waaweyn bay soo wadataa. Anaa aniga pagekayga soo dhigay trade weyn gujiskii ay Jarmalku sameeyeen in Israa'iil iska kaashteen baa la keenayaa, budgetkeena waana la siinayaa, xogaageena waana loo tuuraya. Adduunka waa ganacsi, anu taa waan aaminsanahay, waanan ugu hambalyeynaya inay halkaa gaadheen. Laakiin haddana mar walba waxaan daba dhigayaa, laakiin sabab dee qofku khaladku galay haddaanu mar keliya ka garaabin qof maaha jira maaha weliba madaxdana waxaasoo kale looguma
Dee ma maya eeg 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 beeldaajiyow, dadka imika hadlaya dee Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa iyo xisbiga Wadani ayaa looga baahan yahay. Afkan yagaa yaqaana, weyne afkoodii kula hadlaan. Taasaan leenahay afkii Ha, waa inaa afkan CBB diina la hadashaan oo afkii aad taqaaneen kula hadashaan.
Dee afka iyagaa yaqaana iyagaa CBB da keenay.
Markaa taas iyagay u taallaa si isaga furfurayaan. Ku soco.
Badan waa la xidhayaa, mushaharkeena yaraana waa iska qaadana. Xasan wixii uu ka daba diray Cali Balcad buu ka daba diray. Cali Balcad waa lasoo tarxiilay 100%. Runta markaasaan ii sheegay anigu marka lagu yidhi war iska tag lagu yidhi adiga xukuumaddaadu waa kala laalaadaan.
Adkaat, adkaat.
Marka Cali Balcad waa lasoo tarxiilay 100%. Howlaheennana waynu qaadanaa lacag budget waxna waynu soo gelaya madaxweynaha xataa dadka
Oo shalay adeer adigaa ku haysta beeldaajiyowe, ninkan Caabi la yidhaahda baa noo yimid oo wuxuu yidhi waxaas waa been, ma jiraan, waa barabagando. Dabeetana waxaan arkay life isagoo hadlaya oo yidhi waxaan joogaa inaadeer. Markaa ma dad reer Somalilandera baa marka barabaganda iyaguna weli fidinaya? Yaabna ku socoynaa.
Maya, caabi waxaa laga yaabaa meelo waaweyn oo soo tabisay inaanu arag weysin waxaan waa propagando oo dee meelo waaweyn oo laga soo xigtay aanu arag baa laga yaabaa. Laakiin anigu xalay waan ogaa inuu tegey.
Waan ogaa, waan ogaa wallahi. Waayo mataqaanaa waxaa lagu tusayaa waxyaalo badan oo
Ay kaws kaga siiyeen meesha ii sheega meesha maxaa leeyahay?
Ya ma ma dumar ma Dumar bay isaga codeeyeen?
War baaba magaalada ogeyn magaalo yaroo maxaa leeyahay halkan oo dee guryihii xataa la iska gubay oo
Ma kal sheikh maxay ahayd? Maxay ahayd? War sheikh baa, war sheikh baa mise
war war sheikh maa laga sheegay waxa leeyahay laabiluuq miyaa leeyahay meel yaroo halkaas oo Muqdisho u dhow inta iskaga dumar gabar iskaga kubsadaba. Dagaalku wuxuu ahaa laba jifo, laba reer buu isu bedelay iyadoo labadaa reer
Khadar baa garanaya oo halkaa waxa kuulibere ka shaqayn jiray.
Iyagoo aan meeshaa mataqaanaa inaadan aan
Jalalaqsi waa la yidhaahdaa, u sheeg. Jalalaqsi.
Hal
Jalalaqsi.
Jalalaqsi.
Jalalaqsi waa la
Jalalaqsi.
Jalalaqsi oo dagaalka maalintii afraad socdo waxay dhahay haddana banqiyamaan ciidan geenna iyagoo maanta hajabayaan kiyo social media kusoo daadiyey ciidamo badan oo aasi watay kuwan inaba Jalalaqsi bay ku wacnaa ima Jalalaqsi marka hore geeyaan wax ka soo qabtaan. Waa bar Jalalaqsi kusoo tababartaan hoosta ugu qora Jalalaqsi inaad kusoo tababartaan baa labada laydii qaatay marka hore. Marka nimankaas dee madaxa gidaha kala dhacayaan, waana aamusan yihiin. Dee ogaada caqliga biniaadamku wuxuu sheegaana indhaha horta dee dadkan afka Soomaaliga ku hadloo dhan baa indhaha caqliga ku wada leh, laakiin weliba waxay kasoo baxdaan Somaliland bay kasoo baxdaan. Maalinba xukunka Somaliland sida uu u eegyahay hadday jawaabaan way la jawaabaan.
Hadday dhoofaan way la dhoofaan, hadday dhuuntaan way la dhuuntaan, hadday aamusaan way la aamusaan, hadday cadaabta galaan way ka daba galaan. Ma is yidhaahaan meeshan maxaa idinka yaalla idinka xataa hadalkii iyo aqoontii iyo waxyaalihii kale kaleba inaan tegin, caqligii baynu kala tagnay 100%. Mana garanayaan de caqliyaday ku yidhaha war caqligii waa nagala tagteene wax naga amahaye ila waa la siiyaa dunidii. Dowladdu intay isu tagaan bay dhaheen war dalalkii kala go'ay, war caqligii baa nagala tagteen, caqliga wax xun nooga dhiiba, wax naga amaahiya. Laakiin berigii hore maalinba midar bay soo qabsan jireenoo ay meesha ku haysan jireen. Nimanka wixii ma jiraan, kuwii xaggaa joogay xataa imika u jawaabayo leh waa ku raacsanaa. Markaas waxay samaynayaan garan maayo. Hadalkooda idiin soo ceshay dhammaantiin baa hadda idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Bal Khadar, waxa maanta cusub oo degdega bihi jiraan waxaan siin lahaa Professor Xasan oo professorka beryahan xasiib buu iska qotaayo. Waxaan kule waxaan malaya shaqaba ma haye. Waa bal Professor Xasan oo soo dhawow. Xasan ma joogtaa? Professor Xasan ma beryahan iyo xasiib buu qotaa inaad oro telefoonkina xitaa waxaan malaya meel buu iska dhigay. Ya war Khadar, ma joogtaa adigu?
Waxaa sii daawal waa la beeri jira caabi oteena miyaynu qodanaa rayna haysta.
Ma imika sida baradha wuxuu yidhi sanaa cusub baan keeno, sida baradhadaa lagu aasayaa buu. Waa mid cusub oo nashqad kala ah oo la qabsaday buu kuleeyahay tiknolojiyadda cusub. Sida baradhada loo aasaa.
Wallahi la Finish. Intaynu saaxiibka yeelanayba.
War Cabdi talow Iyo bisika dee talow madaxweynuhu miyaan wadooyin waaweyn dhisayn mar haddii gujise la keeno lacag fara badan fara badan fara badan oo ay markii hore caalamku iska cuni jiray bayna soo gelaysa imika aad u badane.
War beedaajiyo. Anigu bisikay waxa ku qosla dadkan aynu ishaysanaa gebigoodaba hunguri bay u noolyihiin. Waxaa la yidhi 12 bilyan baa la siinaya Somaliland. Jooradii baa ka tagtayba lacagta wax ma naga siinaya? Lacagta waa in annagana.
Laba qodob.
Warday waa mahadsan tahay. Dee kolleefkaana qarxi inaad wadnaha bal qarxi caawa kolleefkiiba cidi caawa qarxi maysee.
Aad baan idin salaamayaa. Sida la sheegayo ama wararka laga soo xiganayo, dadkii ID cardka qaatay Somaliland lacagtu waxay u bilaabmaysaa sanadkan bisha 12aad.
Yaa masoosiyaal baa bilaabmaya adkaat.
Lacag baa u bilaabmaysaa le qof kasta oo
Warida adkaatay. Yaa maasha Allah.
Ciidamadana waa la tayeynayaa, maasha Allah. Dadkeennu buuqan iyo qayladan iyo hadalkan waxaa keenaya baahida.
Dee nafaqada waxay ahayd Xasan in yar in yarina lagu sheege, taasi way naga weyn tahaybe. Bal ku soco intaas intaan garayna way dhaafaysaa.
Mar dambe waxaan u malaynayaa suldaan meel taagan iyo ilaacad laga hadlayo inaan la arki doonin. Nin waliba meeshu wax ka samaysanayo iyo horumarkiisu ka shaqayn doonaa. Waxaynu u baahnayn.
Warya Ilwaad baa timi. Ilwaad, aad baa ku salaamay, waa mahadsantahay.
Waxaynu u baahnayn wixii inaga dhinnaa oo sida la sheegay dee hal taliin bay yahay, laakiin dee waa lacag badan oo yacni gobolladoo dhan wax lagaga qaban karo. Marka dee anigu waxaan u malaynayaa Dubay dadka degani inay mustaqbalka ay iman doonaan reer Somaliland. Caalamkuna dee iminka sida la sheegaya dee ay ku qorayaan Twitterka oo kale.
Marka anigu qareenka ciidamada iyo ragga iyo waxaa uma dooda, qareenka dumarka u dooda baan ahay. Dumarka naasnuujin ma helayaan dumarka Somaliland ku nool?
War
Ma maqlaysa?
Tijaarkii adduunka ugu lacagta badnaa Elon Musk ayaa doonaya.
Maye, anigu waxaan rabaa dee systemkii naasnuujinta weyne dumarka Somaliland ku noole ee naasnuujinta helaan. Aad baad umahadsantahay Ilwaaday. Anigu qareenka dumarkaan ahay.
Eeg, kolley iminka marka lasoo dagaalamaya SNMta iyo
Si loo si loo helo hooyo, si loo helo hooyo caafimaad qabta, si loo helo dabeetana iyo hooyo caafimaad qabtaana ilmo caafimaad qaba u dhasho.
Eg.
Wax waliba bilow barbiloway leeyihin. Adiga iyo dadka social media sida wanaagsan u wada, yani haddii wadankani uu horumar gaadho, yani dee waa laydin tabaya, waa in laydin abaalmariyaa adiga iyo gabadha, maasha Allah, maasha Allah, iyo dadka qolalka yani social mediaha qadiyadda lagaga doodo dee ee wararka la isku weydaarsado.
Ilwaad iyo Xamdi, waa mahadsantihiin inaad
Taas waa taa. Dee waa ogtihiin wasiirkii.
Inaada kaa dhex galay, anu maroodhi baan xashinay soonaan u camirinima, annaga waxba naloo dhiibay.
Wallaahi dee kolley niyow, anigu waxaan qabaa ninkas qof kastaaba in kolley dee sida sheegaya dee ama ay tahayba, niyow, adduunkan boqolkiiba
Meel baynu kaga wada jirnaa, Beeldaajiyo. Waxaa jira dad fara badan oo rag iyo dumar bar oo waxaan kugu soo jihaado, waqti ku lumiyo, tabargeliyo, energy kaga baxay, isagoo hawlale oo qurbaha jooga hadduu doono, oo waxaan ku iri aad garanayso qurbaha hawlaha ka jira, oo maxaa la yidhaahdaa, haddana halkaas sunta gaashaan ugu haya. Ku soco, Xasan oo raalli
Anigu caabiyo maalinta Somaliland la ictiraafay everything ay yimaadaan, social media dambe laygu arki maayo. Nimcadan ka qayb qaadanaya iyadoo ciidana ay shaqaalaysiin.
Ha, dee waanigan imikale imika 2027-ka wax allaale waxa gabadh ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee hooyooyinka carruurta haysta waa in la siiyaa naasnuujin, lacagtii naasnuujinta siday carruurta u koriso, iyaduna nafaqo wanaagsan u hesho. May maqlaysaa nin maadereya? Halkaa waa in laga bilaaba, lacagta ugu horeysa ay halkaa gasha.
Eeg cabiyow, eeg, wadanku adduun waa yaallaaye, dee cilmi buu u baahan yahay. Iminka dadkeenu dhagxantanay dabxeerta ka dhigtaan ya ayaa waxaa laga yaabaa inay hafa milyan yihiin ama tii intaasoo milyan dhagaxa uu ku jiro. Aqoon la'aan baa haysa. Innagiyo dhagxanta la iskaga fahansiinayaa wadanka, innagiyo beeraha la iskaga fahansiinayaa, biyahanaynu dul maraynaa dibadda loo soo saarayaa, askartan lacagta yar qaadanaysaa laga dhigayaa 10,000. Jaariyadaha gabadh kasta oo reer Somaliland saddex jaariyadood bay qabsanaysaa sida Imaaraadka.
No, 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 no. Anigu idhegeyso, idhegeyso horta, idhegeyso, idhegeysta. Anigu waan ka soo horjee ha may sugnaade.
Dee wuu soo jabhadeeyeen, maxaad
Anigu waan ka soo horjeedaa shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland in shaqo ay qabsan karayaan, iyagoo shaqayn karaya, iyagoo wax baran karaya, ay shaqooyin qabsadaan, iyaguna meelaha fadhiistaan. Dadkeenna waa inaynu tababarnaa.
Yidhahdeen ma caabow diinta ka hor imanaysa.
Ha, sugnaada.
Ilaahay ku aqoonsiiyo.
Ha, may dadkeena waa inaynu tababarnaa, waa inaynu tob ka dhignaa sida reer galbeedkiiyo dadkan horumaray u shaqaysanayaan ay u shaqaystaan. Qofkii markaa isagu dee maxaa la u gaadho inuu shaqadaa waxaan kuuli shaqaala qabsadaa, isagu qabsadaa, markaa ku socoynaa.
Dee cabow, waxaa jirta dadku dee madaqadu gaadhaa jirta. Marka qofka hadduu ruuxda iyo jidhka iyo qalbiga ka nafaqaysto oo noloshiisa framtiidka 30-ka sano soo socda aan baahi u muuqan, dee in hurdada seexdo oo wixii dibadda iyo kasoo shaqaynaya dadkaa baahida ku dambeysay ay u shaqeeyaan, maxaad ku diidaysaa? Waa wax wanaagsan. Anu waan jecelahay in loo shaqeeyo hablaha, yani in badan bay soo jihaadeynayeen.
Xasano, laakiin caafimaadka mu ku jira? Caafimaadkaagu ma ku jiraa? La waynu ognahayoo marka gabadhu kuma jiro inaad
Eeg, noloshaadii oo dhan baad kaafday.
Maya, gabadhaas waxay u baahan tahay, eeg, dumarku waxay u baahan yihiin inaad shaqaysato maskax ahaan maskax ahaan inaad fit iyo iyo jism ahaan.
Aad baad u mahadsantahay inaad ilwaade ilwaadsan quruxsan iyo beeldaajiya, aad baad mahadsantahay inaad
Maaha ina gurigaaga lasoo dhex galood maanta dhan seexato gabadh baa ii shaqaysa.
Cabbi oo wataa qarashka la sheegay meesha waa kugu haysanaa.
Anigu waxaan jecelahay wallaahi in la yidhaahdo dumarka wax la baro oo la yidhahdo gabadhii shaqaysan karta ee dabad ka shaqaysan karta wax baratay iyo gabadhii gurigeeda ka shaqaysanaysa, yes, laakiin in la yidhaahdo shaqaalaha loo qabto oo dabeetana quraarada ha kuu shiido ama hadday doonto wax kale ha kuugu darto oo ha ku sumaysa ha kaa takhalusto, inaadan waxay fiican tahay inaad naftaada u shaqaysato. Gabadhu markay guursato.
Ukaadi bisinkaa ninkan horta nafaqadii ay noo dhameeyeen.
Wanaga nafa.
Eeg eeg, bisika haddii laga dhigo in sida Khaliijka oo kale aad noqono, maxaad ku diidaysaa oo loo shaqeeyo?
Eeg eeg
Anigu waxaan rabaa, eeg.
Caabiyo Khadar iyo iga raalli hada oo yaska soo qabo, waan kaaga degayaa.
Haye, anigu waxaan rabaa inay noqdaan dadkeenu dad wax wada bartay oo gabdhahuna noqdaan gabdho caafimaadka, farsamooyinka qaar wada shaqayn kara, rag iyo dumar la wada shaqayn karo.
Oo nin waliba qabsan karo, shaqo qabsan karo. Laakiin haddaynu seexseexanno oo nidhaahno sida qariijka oo kale warshado ma samaysan karno, farsamo gacan keeni kari mayno, waxay noqonayaa ajaanibintu inoo yimaada inaga shaqaysto, lacagteennuna dib u baxdo, inaguna noqono baataaja. Marka ku soco, Xasanoo, nafqada noo dhammee.
De walaal, horta caabiyo gebigeennaba sida layna u sheegeen de waa 6 milyan. 6 milyanna buur la farsameeyo oo laga soo saaro macdanta ku jirta ayaa 60 milyan ka badan qof kastaaba intuu cuni lahaa 50 sano. Marka yacni meesha dhaqaalaha yaalla iyo nolosha taalla iyo macdanta ku jirta, waad ogtahay gubanka imka in baashii adduunkaba laga waayey laga helay Berbere ilaa iyo baashii gubankaas, dee gubane Ceelgardi iyo dee meesha ma fahmi.
Imika waxaa 2027-ka dadka gaboobay, dadka caafimaadka aan haysana, dadka xanuunsanaya, dadka naafada, hooyooyinka waxay helayaan kabbay helayaan naasnuujintii iyo social lacag ay noloshooda ku daberaan bay sii helayaan baad leedahay. Ku soco marka, ha halkaa ka war nafaqada.
Exact, ha, exact. Yani from A to Z waa la isgaadhsiinaya qof kasta oo curyaana oo aan codkiisu dee la maqli jirin. Yani wax alaale wixii uu xaq u leeyahay ayaa dee lagu geynaya meesha, oo dad baa dee xaquuqul insaanka u dooda oo awood helaya oo dhaqaale bajada qaadanaya oo dadkaas soo urursanaya oo curyaanka imika laga dhumanayo. Hadhow waxaa loonaya curyaan yaa haya, qof curyaan yaa hayo, guryaha lagu wareegi doonaa.
Waxaan ka baqayaaba qolyihii waxaa intay maqlaan qolyo, waxaa jira qolyo qurbajiif la yidhaha. Hadda qurbajoog maaha, qolyo laga qurbajiif oo aan waxba ka qabsan qurbahanoo waxaan kuri si meelahan u joogeen baa taaja noqday, inay yaacaan baan ka baqayaaba. Bal ku soco.
Horta dee iska yaac maaha wadanka. Dee qofku waa inuu dee maskax dee wax dee meel ka bilaabaa dee oo dee wadanka oo dee uu ka muuqda. Marka imika maanta iska dhoofe ee dadka masaakiinta ama curyaamada ama dadka darbajiifka ah yaa lagu shaqeeyaa. Hadhow marka adduunku yimaado ama dadku dee wax bixinaya yimaadaan, dee waxbuu ka gadi karaa, waxaan lagu caawin karaa dee intaasoo lacaga ayaa akoonkiisa loogu shubi karaa oo waxaa loolanaya
Dee baataajiyo soo noqo, yeesku ma hadlee, yeesku waa xerta samuuradda ma hadlee.
Ya ma fahamtay? Marka aniga wadanku nimcu ku jira, maasha Allah. Dee nimcada waa soo socota.
Bal waaye, waxaanu leenahay maasha Allah iyo kadabaa baanu leenahay kadabaa. Bal Ilwaadsanay soo dhawow.
Kadaba kadaba kadaba. War anigu waxaan qoranayaa meel dumarka lagu baro kick boxingka lagu baro, ay gabadhu ay violent noqoto. Waxaan doonaya inaan madaxweyne ku wareeg.
Si ragga loo dilay baa doonaysaa dumarka inaad tababar loo gelayso.
Adna waxaad leedahay caanaa laydinka iibsanaya, annaguna waxaan doonaya inaan guriga idin fadhiisano, carruurta haysaanba.
Adkaad waa taasaa noogu daran. Ilwaadsanay soo dhawow. Ilwaad waa mashquul baan u malaynayaa. Qadaroo ku soco. Ah, waa tan soo baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo maanta waxaad qaadaysaan fartayda yaa subaga daray. Inaadeer Ilaahay horta ha inoo rumeeyo.
Aad iyo aad.
Haddii dadkani ay noqdaan dad ay ka dhab tahay horumarka iyo dowladnimada, waxay tahay in la fahmaa horta wanaagsan, waayo dadkeena waxa ku badan dowladnimadaba ma fahansanaa. Horta dadka ha loo furo orientationo oo ha la baro sida loo noolaado iyo sida dowladnimada loola dhaqmiyo, siday waxa ay dowladnimadu tahay. Dadkeenu dee waa dad horta iska ku haya waa dad dee dhaqanka miyiga ku xidhanoo waxba dowladnimadan.
Laakiin Ilwaaday
Inaan anigu horta yar baan waa aad baan aad ii
Warhada balukaadii inaad maanta cadceedda
inaan waxa weeye horta reerka Saxaaq.
Hay, balukaad cadceedda aad u kulul maanta anawaalina balukaadii inaad maanta waxay maraysaa 40 digree bay maraysaa.
Waar kuma waa
Waxaan ku uri dadkeena waad arkaysaa iyagoo dhaqaale haysan oo haddaa la ka dhigo qof waliba dee waxaan ku uri isagu waxaan ku uri guntiga dhiisha isaga dhigay ayaynu dee waad arkaysaa sidii suuf iyo xanje isugu xidhayeen howlahooda si u wataan. Marka dadkaasoo ilo u furmaan oo howlo isugu hagaagaan miyaanay tob aanay noqon karayn? Ku soco Ilwaaday, raalli haw kaa dhex galay. Cabdiyow anawaalin inadeer maanta cadceedda aad u kulul, marka waan ku siinayaa sug, waxaan kuli biyo qabowna soo qaado. Aniga lafteedu madaxaan iska garaacay maanta oo buuqa way dhibayaa.
Wallaahi horta wadanku dunidu way kulusha, way karaysaa, Ilaahay ayna qaboojiyey inaadeer, waa runtaa. Oo gab qofkiiba low baytari buu soo qorayaa, xataa hadalkii lasoo tuurayay ma jirto.
Gebigaygiiba hoos baa naloo jiijiidayaaye. Inaadeer, waa run, inagu horta waynu ka duwannahay dadka kale ee geeska Afrika ku nooloo dad creative baynu nahay, oo dee imkaba waad arkaysaan inagoon cidba waxba ka helin, mid caalamiya iyo mid kale toonan dhaqaalaba haysan, haddana inta itaalkeena inaynu maanta dee waxaa adduunku inagu canaano, inagu majiiranaya, laynagu ammaanayo dowlad yaroo aan aqoonsi haysan.
Wallaahi ilwaad maanta aniga iga daranta, way ka muuqataa kulayl. Yaa rasuulallah.
Weliba Dadka qabowga la shaqeeya baan ahay anigu, sidaydaba qabowgan jeclay.
yaa ku soco inaad ku soco. Way kaa muuqataa inaad waxaan kuli kulayl iyo maaho. Bal wuxuu yidhi balxaynta xaggeeda u daranta, anigu waaba usii shaqaynayo maanta, anigoo aan mooday naqasku inuu ku dhegtay baan ka soo baxay.
Allah kariim, Allah kariim. Inaadeer, waa waxa maanta adduunku inagu ammaanayo, waddan yaroo zero ka ah amaah iyo
Horta anigu waad ka dhex gelaya, waad ka tegaya, aniga nin kastoo meeshaa yimaada.
Ku soco inaadeer. War maxaa maad iska daysaana, iska nafisee. Waxa maanta adduunku inagu ammaanaya waxa weeyaan dowladnimad, waxa aynu la soo baxnay inagu
Annagii baa baytari low, annagii baa baytari low wey.
Aynu samaysanay. Markaad wax la timaadabaa wax laguugu daraa. Waa waxa adduunku maanta inoogu soo istaagay. Marka Ilaahay haddaynu samir ku darno iyo isku duubni iyo daacadnimo, oo aan sidii dee Afrikada waxay caan ku tahay corruption wax la yidhaahdo, aan la musuq maasuqinoo sideeda loo raaco. Waddankani khayraadka ku jira iyo dadkiisu way kala badan yihiinoo wuxuu gelayaa nimcada adduunka haddii siday tahay loo hirgeliyo. Marka samir bay u baahan tahay. Haddii Ilaahay dee daayana, generationada soo socda ayaa waxaan dee insha Allahu tacaala dee guranaya midhaheeda. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, meel wanaagsan baynu joognaa. Waa taa dadkii lalahaa diintay ka baxeen, waka halagu halkooda halagu gubo, waa sidan, waa sidane, caqiidadaba laga saaray, waa tan laga daba dusaye, haddana lala gelaya. Haddii xataa cadaabii la galay waa laga dabagala. War bal hadda cilmigan Ilaahay adigu eega. Waa dadkan aan ka yaabay, dadkan failure state. Caqli baan jirin walaal, caqli haba yaraatee in uu yahayba kuma jiro. Marka hore way dhiiqaysanayaan, markaasay caayayaan, way kasoo horjeesanayaan hal meesha aynu
Maanta ilwaaday mar dhow baan idiin saarayaa meel gobolka Hiiraan aan u malaynaya inay ka mid tahay. Maanta lax baa lagu kufsaday oo la kala qaadanayay, maxaa la yidhahdaa, xaalkii lagu kala qaadanayay iyo magteedii. Ku soco.
Ma koonfurta? Bismillah.
Inay gobolka Hiiraan ka mid tahay ma lax baa lagu kufsaday maanta.
Saliga nebiga, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xoolihii baa baxsan la malaxdii barida weyneyd unba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxa weeye waa dadkaa Ilaahay baa horta kuwa gooroon buu Ilaahayna kala dhuftay. Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahayna ina abuuray ee ina garanayay ayaa horta kuwa ina kala dhuftay gooroon. Marka
Ilmahoodna waa usii camirta xatii malaxda barida.
Laxda barida weyneyd. Free laxdaasi waxay u baahan tahay xuquuqal xayawaan caalamiyo weliba ayay u baahan tahay. Wallaahi, Allahu akbar, acuudu billah. Maya, ummadeenna maaha dadkaasi. Waa imika aniga qodobka aan ilaa imika la yaabanahay, halkii la yidhi way yuhuudoobeen baa layska dabagala oo loo dhukusayaa. Bal hadda walaal adigu eega, cajaayib. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waniyo jawharad baabatiin Ilaahay adduunkan dushiisa kusoo maguujiyey. Bal waxaan aynu bisinka ka qabsano. Waxaani waa dad waabay dardaran yihiinbo, way kula gelayaan halka aad gashaba, waa laasim inay kula galaan wax ay kasoo helaanba. Marka nacnacdii ay ula tegi jireen Etoobiya iyo dadkan dee Afrikaanka iyaguba iska daalaadhacaya balambalkaa ayay is yidhaahdeen malaa halkana kusoo akhriya, bal waynu u wada joognaa waxa halkaa ka imaan.
Maanta waxa taa ka sii daran wax sidaa u socsocda sida mareexareeraadka oo aad moodo yaxaasbadeedka. Soo badda marka xawayaanaadka markaad daawanayso, sooma aragtay yaxaaskan baarkan libaxbadeedka oo sidaa u socsocda ba ay kuleeyihin, bismillah, kuwaasaan lagu soo socdaa, xaggaan u gallaa, maxaa le, waa laba xabo.
Jarmal baa sameeyey, Fatuud baa sameeyey. Waa dee ma garanaya anigu waxaan goortay badda hoosteeda tageen. Bal ku soco inaade.
Ma badda hoostooda in looga soo duusa bay ka baqeenba?
Haa, waxay kuleeyihiin laba gujis baa soo socday kuleeyihin.
Dhulka waa layligu biyaha kashiisa ku jiruu ka didaayo, way baqanayaan. Iminka waxa ay isleeyihiin iidoorkiibaa yuhuud soo kaxaysto, waxay ka nin walba halkiisibuu ka baqanaya. Weliba dadaan ogay aad bay meel aan dhagaysto uga waabay barooranayaanba ee faqashka hadhkii ku gabgaboobay ee wadka ku sugaya Maraykan iyo tuulooyinkiisa ayaa sidaa waxaan kugu idhi baroorta ka dhacaysa. Waxay isleeyihiin iidoorkiiyo qoladaana soo kaxaystay. Dad waxa ka dhaadhacsan ile waxay galeen bay ogyihiine dadkani inay aar goosanayaanba iyaga automatically ugu qufulanba hadday awood helaan. Marka ha u ahaato, ha iskaga haystaan qalbiga. De waxaa ile waa mujrimiin, waxay galeen bay ogyihiin. Way inoo hagaagtay, maasha Allah. Mid ka badan oo ka farxad badan iyo wanaag iyo nimco badanna waynu sugaynaa. Kadabaabaynu leenahay, bisinka ha loo qabto, wadankana ha loo duceeyo, oo dhammaan in wadanka laga duceeyo anigu waan qabaa oo la ducaysto. Dee waa kaase madaxweyne muu soo guryo noqday weli oon ka baxay.
Maan arag inaad wax sheegaya. Haa, waana dadku waa inaanay ku mahadnaqaano waxay haystaanna wayna ku mahadnaqaan. Oo waxaan ku uri iimaanka laysku jalisaa waxa haysan waxaanu haysanay wanaagsanna waa in lagu mahadnaqaa, la bogaadiyaa. Waxa naga khaldan iyo waxaanu tabaynana dee laga shaqayn karaa way noqonaysaa. Waa mahadsantahay inaad weli maan maqan inaad eer kolley dee maanta mabaan eegeeginba. Marka shaqada ka soo baxayna halkan aan soo yar galayo kolley maan wax ii sheegana maan arag. Nuuray, bal soo dhawow, waa ku salaamay. Niman labada hablood baan israacinaya, dabeetana waa idiin imanayaa Geeljire iyo ninka la yidhaahdo Libaax Liqa. Waa libaax baabu liqay ninkan iyo cajiib.